Marka Ilaahay khayr idin siiyo. Waynu u codaynaynaa, waynu u codaynaynaa. Xogayuhu hawshiisa ha qabsado.
Raxmaan raxiim. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, ballanteenna oo ahayd maantoo Salaasaa, bishuna tahay 28, waxaynu soo jeedinaynaa go'aankii guddida. Ujeeddo: go'aanka muddo kordhinta, muddo kororsiimada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Golaha wakiila, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya qoraalka madaxweynaha ee sumadiisu tahay JSL/XM/GG081/2-257/042026, kuna taariikhay 18-ka bisha afraad 2026-ka, ujeeddada nuxurkiisuna ahayd ka waajib qaadashada dib u dhaca ku yimi doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo ay ku lifaaqan tahay lifaaqa soo jeedinta qoraalka komishanka doorashooyinku ay soo raaciyeen. Ugu horeyn, si golahu u guto una gudagalo xilkiisa dastuuriga ah ee kaga aadan arrintan kor ku xusan, wuxuu shirguddoonku u magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ah 21 mudane shirguddoonka oo uu weheliyo xoghayaha golahu. Kadib markii guddidaa golahu cod aqlabiyada ku ansixiyey, guddiduna fadhigoodii ugu horreeyey ku dejisteen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen, iyagoo ka duulaya ajandaha, waxay kulamo gaargaara la yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagu xil ka saaran yahay arrimaha qabashada arrimaha doorashooyinka iyo xubno ka socda saddexda xusbi qaran ee Kaah, Kulmiye iyo Waddani. Haddaba guddida goluhu kadib intaa markii ay arkeen qodobada 42aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad iyo qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka lixaad farqadiisa afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, kuwaasi oo golaha guurtida ku waajibinaya qiimaynta iyo go'aanka gaadhista muddo kordhinta doorashooyinka. Markii ay dhegaysteen warbixintii komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee sababta dib u dhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, markii ay caddaatay in loo baahan yahay in golayaasha wakhtigoodu dhammaanayo loo kordhiyo muddo, taasoo duruufaha keenay dib u dhaca doorashadu yihiin colaado ka jira gobollada dalka qaar sida Sool, Sanaag, Awdal iyo Salal, iyo abaaro roobkii guga oon dalka wada gaadhin, meelaha qaarna weli biyadhaan ka jiro. Waxaa intaa dheer duruufo dhaqaale oo ay sababtay colaadda Bariga Dhexe. Markii ay garwaaqsatay guddidu baahida loo qabo in la sugo nabadgelyada gobollada bariga loona diyaariyo sidii doorasha uga dhici lahayd gobolladaasi. Markii ay darseen, qiimeyn muglana ku sameeyeen xaaladaha kor ku xusan ee sababay dib u dhaca doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa duruuftaasi, doorasho xor iyo xalaalihina dalka oo dhan uga qabsoomi lahayd, iyadoo laga taxadarayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, waxay soo saareen guddidu go'aankan muddo kororsiimada. Kow, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo dhammaadka muddo xiloodkoodu ku ekaa 7-da bisha toddobaad 2026-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 27 bilood ah oo ka bilaabmaysa 7-da bisha toddobaad 2026-ka kuna eeg 7-da bisha tobnaad 2028-ka. Qodobka labaad, sida ku cad qodobka 19aad, muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu mar kasta Hal sano ka dambaynaya dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku eeg 7da bisha 10aad 2029-ka. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waynu u codaynaynaa xildhibaano. Waxaynu ku fadhinaa 73 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Waa cad weyn weeye. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaynu u qaadaynaa cod. Inta ogol soo jeedintaa uu idiin akhriyey xogayaha goluhu, inta ogolay gacanta taagan. Ya. War may hay inaad ka baxday golay. Waay, ma dhamayseen? Inta ka aamustay? Waayahay, 73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin. 72-na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waxaynu isu soo noqonaynaa haddii Alla yidhaahdo Axadda. Hala fadhiyo, hala fadhiyo. Axaddaynu isu soo noqonaynaa. Waxaan Axadda dib ugu dhigay waxa weeye haaraa idinku dhacay iyo haaruhu hawl culus baa la qabtay oo weliba aan laynagu daynin, weerar laynagu soo qaaday. Alayna waa ka dhaga adeegteen oo waa ka adkaateen, waa ka adkaateen. Waxa kaloo aan ogahay in laydinku yidhi guddoomiye ku-xigeenka u dhiiba ku dhawaaqe oo aad tidhaaheen warna guddoomiyaa leen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waynoo Axadda, shirkuna waynoo xidhay.